Deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo waramayaa inay qolal muqmaarado ah oo ay ku qayilaan dumarka loogu keeno shiishadana ku cabaan inay ka dhex samaysteen xafiisyada ay xukumaan. Cabdiraxmaan Ciid Daahir, wasiirka xafiiska howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa la sheegay inuu samaysashada qolalkan muqmaaradaha u hor bilaabay, loona dhammaystiray qolkii, islamarkaana uu qalabaystay oo shaqadii saamaleylka, liilalowda, dhuuqidda shiishadda, kula qayilka dumarka bilaabatay, habeen oo dhanna uu xafiisku camiran yahay. Sidoo kale wasiirka waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Faatax ayaa hagaajintii qolkaas loo dhammaystiray oo ay hadda qalabayntii ku socotaa. Qolalkan looma samaysanin sida naloo sheegay nasasho iyo in shaqo xafiis lagu qabto midna, ee waxaa loo samaysanayaa ku kala tuurka kuwa duloobay ee suuqa galay, dhuuqidda shiishadda, saamaleylka iyo waxyaabo la halmaala. Shaqaalaha xafiisyadan wasiiradoodu ay qolalka muqmaradda ah ka dhex furteen ayaa kadib markii ay maqleen arrintan ka cadhooday, hoosna isu weydiinaya sababta keentay in xafiiska dhexdiisa laga samaysto qolal muqmarado ah, dumarkuna kusoo qulqulayaan habeenkii oo dhanna ay lililowda iyo shiishadu aada usub dhaafayso. Waxayna shaqaaluhu ku tala jiraan inay howlahan fashaliyaan, si cadna u soo bandhigaan, sida ay xogta haddaba nala soo wadaageen. Howlahan ayaa ah kuwa soo kordhaya tan iyo inta uu isbeddelku ka dhacay deegaanka ee ay xukuumadda uu Mustafa Cagjar hogaamiyo majaraha u qabatay hogaaminta deegaanka, waana mid marba marka ka dambaysa kasii daraysa oo la imanaysa waxyaabo la yaab leh, fajac ah oo sharaf dhac iyo dulliba ku ah dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo midka diinta Islaamkaba. Beesha Yabare ee Jidwaaq waxaa gebi ahaanba laga qadiyey manficii iyo mas-uuliyaddii maamulka Jigjiga, gobolka Faafan iyo heer deegaan intaba. Waxaa la diray 10-0, waxaana xaqoodii iyo xuquuqdoodii isku shushubtay Bartire iyo Abasguul oo dhuuni iyo dhadhamaba u diiday. Yabaree wuxuu markhaati ka yahay, sacabkana u tumaa kooxda laga iyo sarartaba isku darsatay, oo marka ay alaabtaas jaqayaan ayay farxalka iyo aftirka u keenaan, iyagoo aan iyagu luuman oo afka luun ku leh. 13 agaasin oo maamulka Jigjiga ah oo ay ka mid yihiin agaasinka xisaabaadka ee maaliyadda, agaasinka iibka, agaasinka adeega guud, agaasinka xadaynta dakhliga, agaasinka dabagalka dakhliga, agaasinka faadka, agaasinka wacyigelinta dakhliga, agaasinka nadaafadda, dhammaantood waxaa ku qoran Bartire. Halka Yabaree maamulka magaalada Jigjiga laga siiyey saddex agaasin oo ah boosas meydnoolo ah, kuwaasoo kale ah agaasinka shaqaalaha ee dakhliga, agaasinka shaqaalaha ee biyaha iyo agaasinka shaqaalaha ee maaliyadda. Waxaa intaas dheer oo beesha Yabaree lufluf iyo dufan af umaris iyo canqaliil lagaga dhigay maamulka gobolka, oo madaxafiiseedka maleeshiyada ee gobolka oo keliya ayaa sid looga dhigay lagana siiyey qaybtii maamulka oo idil, halka xafiiska nabadgelyada ee gobolka la siiyey beesha Hawiye, arrimaha siyaasadda Bursuug, xafiiska xuduudaha iyo midka ganacsigana la isugu daray Akishe oo ay ka tira badan yihiin. Heer deegaan isaga mamnuuc bay ka yihiin, qaadana loogama darin, ma laha ganacsadayaal xoog badan, looma ogola kandaraasyada, waxgaradkooda waa la lidaa oo xataa kama muuqdaan madragyada la isugu yimaado iyo goobaha caanka ah. Haddaba Yabaree maxay galeen oo galabsadeen oo lagu duudsiyey? Mise xilligii xukuumaddii hore xiimeen oo sababtaasaa lagu fogeynayaa? Taas laftirkeeda Bartire iyo Abaskuul baa ka xin badnaa ee Mustafa Cagjar iyo Yabaree yaa u kala warramay oo dabka kala dhex dhigay. Mise Jid Waaqda la sheego waa Bartire iyo Abaskuul keli ah? Maxaase la gudboon beesha Yabaree ee xaqoodii iyo xuquuqdoodiiba la duudsiyey? Shacabka magaalada Qabridahar ayaa ka cawday garoonka diyaaradaha ee magaalada Qabridahar ee muddada sanadaha iska xidhan, sheegayna inay baahi badan u qabaan, uusanna u xidhnayn shacab yaraan ee ay jirto dan kale oo u xidhan yahay.
Airportkan Qabridahar wakti horena waa la dhisay, lacag badanna way ku baxday, laakiin wuu iska xidhan yahay, wuu iska bannaan yahay. Baahi badan bay bulshada u qabtaa. Annagaa ka mid ah ganacsada ahaan 400 oo kilomitr baanu dareeb garaynaa markaan rabno inaan aadno qabri, markaan aadno Jigjiga, iskabada Addis Ababa iyo Dirdhaba iyo markaan aadayno. Marka ma garanaynaba hadda sabab uu xidhan yahay. Bulsho badan baa halkan joogta, baahiduna wax lasoo koobi kara ma aha.
Inaan magaalada Qabridahare diyaaradda rakaab looga la'ayn, rakaabna aan loo waayeynin, iyadoo diyaaradaasu ay tegi jirtay Qabridahare La yaqaano taariikhdiisa ay diyaaradda Ethiopian Airlinesigu ilaa Dirdhaba ilaa Addis Ababa isku xidhnaan jirtay. Sidaasaanu ku naqaanaa iyadoo tay ah oo aan laami lahayn oo aan dhismo guryaha lahayn ayay diyaaraddu Qabridaaro fadhiisan jirtay. Markii garoonkii laami laga dhigay ee terminaalkii loo dhisay ee intaasoo milyan oo lacaga ay ku baxday ayay Ethiopian Airlines iyadu iskaga tagtay oo ka goosatay. Magaaladu jaamacad bay hadda leedahay. Waa wadankii shidaalka ee Kaaluub iyo dhulkoo dhan, waa wadan gees ku yaallo waddanka dhulka laga maamuli jiray. Ugama maqna ayaa qabna haddaan odayaasha nahay inay rakaab la'aan uga maqan tahay. Baahi badan baa loo qabaa. Addis Ababa la tegi lahaa, dadka dibadda ka imanaya ayaa toos usoo goosan lahaa.
Xitaa markii hore wuxuu ahaa caalami buu ahaa, markii dambe local bay ka dhigeen. Looma baahnayn taa laftigeeda, waxaanu ka qabnay cabashaanu ka qabnay. Marka looma waayin wax la yidhaahdo rakaab looma waayin. Way qaaliyeeyeen, qaali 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 bay ka dhigeen, qaali dhaaf bay ka dhigeen. Waxaan codsanaynaa diyaaraddu inay noo timaado, qiimahana la jabiyo, saasaan codsanaynaa.
Sidoo kale maamulka jaamacadda Qabridahar ayaa cabashada shacabka xoojiyey, sheegayna in ardayda iyo macallimiinta jaamacadduba baahi weyn u qabaan garoonka diyaaradaha Qabridahar, codsadayna in loo furo garoonka.
Laba dhinac marka laga eego, yani gobollada ku xidhan ee magaalada Qabridahare markaad eegto iyo dhinaca labaad markaad ka eegto, annagoo federal institutiona, tirada ardayda ee nagu jirtaa intay dhan tahay iyo socdaalkaygu siduu ugu badan yahay, tusaale ahaan caasimadaha ama Jigjiga ama Diridhabe ama Addis Ababa iyo wixii kasii koreeya. Annaga hadda tusaale ahaan ardada ku xaraysan ee hadda wakhtigan xaaliga waa 1720 arday baa ku jira. Bil gudaheedna waxaan rajaynaynaa inay soo xaroodaan 2500 oo arday. Intaasoo dhan waxay ka kala imanaysaa dalkeenna oo dhan. Etoobiya ka imaanayaan, qaar baa Amaara Kilil ka imanaya, Tigray bay ka imaanayaan, Sidaamay ka imanayaan, shucuubta koonfureed oo dhan bay ka imanayaan, meel walbo airport ka imanayaan. Marka ismilihii waxay u xidhmi karaysaa oo keliya rakaab la'aan.
Dhanka kale, xukuumadda ka arrimisa deegaanka oo wax laga weydiiyey xidhiga garoonka Qabridahar ayaa ku gaabsatay in shacab yaraan oo keliya ah loo joojiyey, taasoo ay shacabku beeniyeen. Garoonkan waxaa la dhisay 2016, waxaana dhisay xukuumaddii hore ee deegaanka oo ku dhistay dakhligii deegaanka, waxaana dhismihiisa fuliyey injineero u dhashay deegaanka, iyadoo shirkadaha dhismaha wax ka fuliyeyna ay ahaayeen kuwo Soomaaliyeed oo looga faa'iideeyey. Miisaaniyadda lagu dhisayna waxay gaadhaysay $20 milyan, waxaana xaqiijiyey oo qalinka ku dugay kadib markii la dhammaystiray shirkadda duulimaadyada hawada ee Ethiopian Airlines, una aqoonsatay inuu yahay international airport. Xaqiiqada ayaa waxay tahay inuu garoonkaas muddo 3 sano gaadhaysa uu xidhan yahay keli ah inay xukuumaddii hore dhistay. Haddaba kasokow baahida ay shacabka Qabridahar u qabaan adeega garoonka, waxaa ka badan baahida ay u qabaan kumanaan arday ah oo wax ka barata jaamacadda, kuwaasoo ka kala yimaada bartamaha iyo cidhifyada dalka Itoobiya, macallimiinta jaamacadda iyo shaqaalaha intaba. Waxaana xusid mudan inaysan jaamacadda Qabridahar iyo shacabka magaalada oo keliya baahi u qabin garoonka ee ay baahi baahsan u qabaan shacabka gobolka Qoraxay, midka gobolka Doolo, dhammaan shacabka degmooyinka labadan gobol iyo gaar ahaan shaqaalaha ceelasha shidaalka ee Kalub iyo Elele ee ka kala yimaada dacallada dunida iyo gudaha Itoobiya intaba. Haddaba shacabka magaalada Qabridahar iyo maamulka jaamacadduba waxay codsanayaan in garoonkan si deg deg ah loogu furo, haddii kale uu u xidhan yahay sababo kale. Ciidamada jimhadda TPLF ayaa sheegay inay dagaalo ay ku qaadeen fadhiisimo ciidan oo tiro badan oo aad u waaweyn oo ciidamada militariga ee Abiy maamulo ku lahaayeen Adigrat, Wuqro iyo Agula, halkaasoo dhammaan fadhiisimooyinkii ay ka qabsadeen, hubkiina ka furteen, ciidamadiina ka dhigeen waxay dambaska ku daraan, waxay qabteen iyo wax lugta furta oo jaha la'aan carara, sida ay qortay jariidada afka dheer ee Bloomberg ee Ingiriiska laga leeyahay. Adigrat iyo Wuqro labaduba waa goobo istaraatiiji ah oo haddii ay ciidamada TPLF qabsadeen u suurtagelinaysa inay Maqale si dhib yar ku qabtaan, maadaama ay Adigrat marin u tahay Maqale una jirto 45 kilomitir oo keliya, sida ay Bloomberg qortay, iyadoo kasoo xiganaysa shakhsiyaad ajnabi ah oo shaqaale u ah hay-adaha deeqbixiyaasha ah ee ku sugan aagaas. Waxay u sheegeen Bloomberg inay dagaalo culus 4tii beri ee u dambeysay ka socdeen aagagaasi, arkeenna ciidamada militariga Abiye oo baxsanaya iyo kuwa Tigreega oo lug ku soo galay Adigrat. Waxaan maqlaynay madaafiic culus oo laysu adeegsanayo iyo sarrayn saacado yar ka soo wareegtay oo kadibna magaalada aan ku aragnay xoogaga TPLF oo magaalada gaaf wareegaya, kadibna Gudaha ayayba soo galeen. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay ee deeqgaarsiinta Tigreega u jooga aagaas oo magaciisa qariyey. Wuxuuna intaas ku daray inay xogaga Tigreegu la wareegeen soona ceshadeen magaalooyin waaweyn oo ilaa xuduudda ku siman oo horay looga haystay. Dhanka kale, jariiradda Bloomberg oo soo xigatay waraysi uu khadka taleefanka satellite-ka ee Traayaha loo yaqaana uu ku bixiyey afhayeenka TPLF ayaa qortay inuu afhayeenku sheegay inay dagaallo culus ku qaadeen fadhiisimo xasaasi ah oo aad u adkaa oo ay kadibna kala wareegeen milatariga Itoobiya, dagaalkuna weli socdo siina socon doono ilaa ay Maqale ka qabanayaan, iyo in magaalooyin badan cadowgoodu ka cararay. Xogo dheeraad ah ayaa sheegaya inay ciidamada TPLF xalay ku hareereysnaayeen magaalada Maqale, meelo ka midana ay madaafiic culus ku garaaceen. Sidoo kale waxay ciidamada TPLF soo bandhigeen maalinkii shalay ahayd maxaabiist dagaal oo ay sheegeen inay tiradoodu 1500 kor u dhaafayso, kuwaas oo ay ku qabteen dagaaladii maalmahan socday, iyagoo ciidanka TPLF codsaday in caalamku maxaabiistan gurmad cunno oo deg deg ah la soo gaadho. Ugu dambeyn, hay'adaha deeq-bixiyaasha ee ku sugnaa deegaanka Tigreega ayaa sheegay inay deeq gaarsiiyeen goobo milatariga Itoobiya uu horay uga xanibay oo booqashada iyo raashin gaarsiinta ka caaganaa oo ay hadda u tallaabeen. Ciidamada TPLF-na ay ogolaadeen in deeqo raashin iyo cunno ah la gaarsiiyo.